Gwadar waa tartanka iminka lagana adkaan doona Dubay. Maxaad kala socotaa dagaalka gacanka ee fog ee sida badanaan dalka Bakistan laga maqal? Dekedda Gwadar waxay ku taallaa koonfurta waqooyi ee Bakistan. In yar waxay isu jiraan badda Carbeed dhanka Marinka Hormuz, halka ay marta saddex kolka loo qaybiyo meel shidaalka dunida oo dhan. Gwadar tan iyo sannadkii 1779-kii waxaa gacanta ku hayay dalka Saldanadda Cumaan, hase yeeshee waxaa si dhan u yeeshay sannadkii 1958-kii dalka Bakistan. Gwadar wax dhaqdhaqaaqahi kama jirin tan iyo sannadkii 2002-dii, ka hor inta aysan Bakistan ku tallaabsan inay ka faa'iidaysato awoodda iyo tayada uu leeyahay inay ku soo xidhaan maraakiibta waaweyn ee dunida isaga goosha. Marsada Gwadar muhiimadda uu sida goonida u leeyahay ayaa lagu sheegaa inuu dalka Shiinaha ee iminka gacanta ku haya uu sida ugu dhow gobolka ganacsiga ku caanka ee Shanghai kolka loo eego dekedaha bariga dalka. Sidaa awgeed ganacsigu waxa uu isaga gudbayaa min bariga sida ay u dhan tahay xagga qaabdheerarsanaanta dalka Bakistan tan iyo inta ay ka soo gaadho Gwadar dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo dhan. Sanadkii 2013-kii ayuu dalka Shiinuhu ku dhawaaqay mashruuc ay ugu yeedhay xidhiirsane iyo tub keliya, iyadii oo taaldhaqaaq awgii tilmaamaysa awooddiisa xagga dhaqaalaha ee sare kacay. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay xidhiirsane loo adeegsaday bad iyo berri, kan oo ay ka wada qayb qaadan doonaan 86 dal. Halka loo jeedaana waa oo keliya in agabka Shiinuhu gaadho Yurub iyo dunida inteeda kale. Dhaqaalaha ku baxaya sanadkiiba maalgelinta mashruucan ayaa lagu sheegay 150 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waa xidhiirsane dheer oo xagga bariga iyo kan badda isugu lingaxan. Gwadar waxaa salka lagaga tolay tub dheer oo xiriirsane xagga beriga ah oo qaab lixle ah isugu qoofalan. Kan ugu muhiimsan ayaa ah dariiqa tareenka ee London iyo Shiinaha isku xidha. Khubaradu dheerarka dariiqan waxay ku sheegeen 18,000 oo kilomitir. Waxa uu soo gudbi doonaa sagaal dowladood. Sanadkii 2015-kii Shiinuhu waxa uu kiraystay dekedda weyne Gwadar 40 sannadood, tanoo wicishada qalinka lagu duugay heshiis loo dhammaa oo Bakistan lagu saxeexay. Ujeeddadoo dhamme waxay ahayd in agabka Shiinaha loo helo tub loo sii mariyo dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe, iyadii oo la adeegsanaya Gwadar. Xilligaa kadib Shiinuhu waxaana maalgeliyey 4.5 bilyan oo si gaara loogu qoondeeyey waddooyinka, garoomada diyaaradaha iyo hoteello laga yegleeli doono Gwadar. Sannad kadib 2016-kii kolkaa waxa uu Shiinuhu horgalay shixnadii ugu horraysay ee loo daabulo Gwadar. Waxay ka imanaysay masaafo 3000 oo kilomitir. Shixdani waxa ay ka timid gobolka Shanghai ee dhaca waqooyiga galbeed ee Shiinaha, halka ay ku jeeday Gwadar, galbeedka ugu fogee Bakistan ee Khaliijka Cumaan. Saw iminka Dubay cabsi lama fadhiya. Waxaa si aan loo miirday inay u maalgelisay dhismaha dekada uun lagu sheegay bilaash, iyadoo doonaysay inay hoggaanka u qabato xarumaha ganacsi ee gobolka iyo dalxiiska, tii oo ay u arkaysay inay dabooli karto baahideeda xagga nolosha dabiiciga ah oo ay dhibaato weyne ka haystay, tan ka dhigtay inay dhaqaalaheeda oo dhammi uu si rasmi ah ugu tiirsanaado adeegyada dekedaha iyo waxuun dalxiis lagu sheegay. Haddaba in kasta oo iminka maraakiibtu ay Dubay soo marayaan, iyadu cabsi weyn oo laga didaa ma jirto. Iyadoo ay sidaa tahay, bal ka waran haddii maraakiibtu ay wajahadooda u duwaan marsada Gwadar? Kolkaa weeye xilliga ay Dubay af af u hoobanaysaa. Imaaraadku in badan bay isku dayeen inay ishortaagaan mashruucan Shiinaha iyo Pakistan, iyagii adeegsanaya siyaasado iswan oo ay taaldarradu hafisay. Waxay isku dayeen inay hubeeyaan mucaaradka dalka Bakistan si xukunka loogaga tuuro Nawaas Shariif, waana ay dhacday bishii Luuliyo ee sannadkii 2017-kii, kadib kolkii ay dacaayado been abuura oo la xidhiidha xatooyo xoola dadweyne lagu furay xukuumaddiisa. Waxaa kale oo ay isbahaysiyo uun baabaha isugu gunaday sidii dalkaa qas iyo qalaalase looga abuuri lahaa, iyagii adeegsanaya Hindida, cadowga weligii ee Bakistan. Qisadan cajabta leh Bakistan iyo Shiinuhu sida ay isu hayaan waxay cabsi weyn ku beedhay Hindida qudheeda, waayo waxa uu marayaa gobolka muranka badani ka taagan yahay ee Kashmiir, tan oo ka dhigaysa gobolka inuu dariiq u noqdo wiilka iminka taagtay Shiinaha, iyadoo aysan shaki ku jirin inuu agabkiisa si dhow u ilaalayn doono. Iiraan ayaa qudheeda ay cabsi weyne ka muujisay Gwadar. Judhiiba waxay u hinqatay inay ku galgalato mashruucan oo ay ka yeesho huf iyo halaan jirin si uusan abid u hana qaadin. Waxay si halhaleela isugu duuday degedda Chabahar oo 165 kilomitir oo keliya u jirta Gwadar, oo weliba ay si dhan gacanta ugu gelisay inay maamulaan Hindida. Chabahar Hindida waxaa kaga bixi doona adduun lagu qiyaasay 500 oo milyan. Arrimahan oo dhamme waxa ay bilow u yihiin loolan xooggan oo xagga dekedaha ah oo mandiqadaha ka hana qaada. Iyadii ay xaaladdu sidaa u kulushahay ayaa ay Qatar dabsoo tiri oo iyadna ay ballan qaaday maalgelinta 15% kharash ku baxaya marsadaha Gwadar. Arrintan ayaa ay aaminsan yihiin xariifiinta xagga siyaasaddu inay qayb xooggan ka qaadan doonto dhibaatada iminka ay odayada Khaliijka ka taliya isku hayaan, gaar ahaan kolka loo raro dhanka iyo marsada Gwadar. Iminka Gwadar ka weyn loolan xagga gobolka oo keliya.
Kadaro Dibidhal Xaaji Kabaweyne oo si dhan uga muuqda qadiyadan waxa uu isagu la hayaa Imaaraadka iyo Hindida, halka dhiggiisa Ruushku uu barataarayo Shiinaha iyo Pakistan. Kolka sidaa loo dhigo, arrintani waxa ay ku sal xidhan tahay loolan dawli ah iyo ninkii raaya reerka horo. Waxaan si shaki ku jirin Shiinaha, Bakistan iyo jeebadda reer Qatar oo guulaystaa inay ka culus tahay guul Bakistan u soo hoyatay oo keliya, kolkaa lala akhriya nacaybka iyo karaahiyada boqol jireenka ah ee u dhexaysa Bakistan iyo Hindida, iyo Ruushkii oo qudhiisa gaadhay goob uu si habban uga daawan karo qaska uu Xaaji Kabaweyne ka wada dunida, iyo Shiinaha qudhiisa oo iminka kolkii ugu horraysay gafuurka la helay marin muhima oo uu ka gaadhi karo mandaqada Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Siyaasaddan isuboodada waxa ay si dhan isu gaari lahayd haddii Gaas, horjoogaha Puntland, ogolaan lahaa siyaasadda Shiinaha ee ku wajahan Xaafuun.